Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago dagaal aad iyo aad u culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkaas waxaa laga yaabaa markaad maqasho Ceergaabo dagaal baa ka dhacay inay durba kuu sawiranto Isaaq iyo Harti ayaa fooda isdaray oo dagaal uu dhex marayaa. Arrintu sidaa way ka duwan tahay. Waraad la yaabto ayaan ku wadaa laba beelood oo boqortooyada Warsangeli ka mid ah, oo weliba beelihii maantidooda iyo caruurtoodu ay bara kaceen ee magaalada Ceerigaabo laga barakiciye oo magaaladii ay lahaayeen laga qabsaday, ayaa iyagii hubka iskula jeedsaday. Tig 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 tig, saaka aroortii bay fooda isdareen. In ka badan 12 qof ayaa geeriyootay oo dagaalkaa ku geeriyootay. Waa arrin la yaab leh oo qof walba oo maanta maqlaayay uu aad iyo aad ula yaabaya. Nin maatidiisii bannaanka daadsantay oo qaxooti ay tahay, magaaladiisii laga barakiciyey, rag la eg uu haysto, cadow dul hoganayo, mar walba duulaan lagu soo yahay, dhulkan Sanaagoo dhan mabalahdina ka guura laleeyahay, in isagii caruurtiisii intii soo hadhay uu isagu xabad ku bilaabo waa damiir aad iyo aad u lita wey. Waa dul istaagi doonaa halka dagaalkaas uu ka dhacay iyo waxyaabaha laysku haystay sababka u ah dagaalkaas, iyo sidoo kaleeto ka faa'iidaysiga cadowga uu dagaalkani ka faa'iidaysanayay cidda soo abaabushayba ee ku lug lahaan karta. Waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey dagaaladii Buqdharkayn iyo aaggan iyo Oog iyo xogihii ugu dambeeyey halkaa ka soo kordhay, iyadana waan dul istaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, saaka dagaal culus baa ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah oo weliba Warsangeli ah. Labada beeloodba waa Warsangeli, Harti kale xataa maaha, Warsangeli weeye. Sanaag markaad maqasho waa inay kuu sawirantaa 80% inuu Warsangeli uu dego. Waa meesha Warsangeli uu dego weeye, 80% hadday ka badnaynba. Waa qiyaasta anigu waan qaaday, laakiin way ka badnaan kartaa, sababtoo shan degmuu ka kooban yahay. Shanta degme uu ka kooban yahay, midi waxaa dega nimanka la yidhaahdo Isaaq, Idoor baa iska leh. Saddexna waxaa dega Harti. Weliba saddexdaba inay degaan baan u malayn niman kale maya, labay degaan Warsangeli, midna waxaa dega nimanka la yidhaahdo iken, waxaa dega Dhulbaante, midna waa meesha la yidhaahdo Ceergaabo oo dad bay udhaxaysaa Warsangeli. Marka Sanaag isagaa iskale, iska badaa warko. Sanaag marka haddii dagaal uu dhaco waa inay kuu sawirantaa Warsangeli dhinac ma ka taabanaysaa, halkee ka dhacay. Waa inay durbu adigani daawanaya haddii aadan aqoon badan u lahayn. Aniga naftigayda dhulkaas waa juqraafi ahaan sidaan ka haystee, dhul aan ama ku lugeeyey ama aan xoola ku raacay maaha. Si kastaba dagaalkan saaka aroornimadii ayuu bilowday, waxa uuna ka dhacay dooxada weyn ee Dureera ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ceergaabay deegaankan ka tirsan tahay sida dadku ay ii xaqiijiyeen oo waxa weeye dhowr qof oo weydiiya ay ii sheegeen. Ciidamo beeleedyo Warsangeli ah oo maalmihii lasoo dhaafayba halkaas ay xoogaa xurgufa ku dhex maraysay iyo xifaaltan, ilaa ilmaadeertu way xifaaltan tahay, baa saaka isku fasaxay oo isku tijaabiyey wax allaale waxay huboo ay hayeen. Tani dagaal lamaba dhigi karaba, waa caradii Isaaq ay u qabeen baan u malayn unbay iskula jeedsadeen iyaga, qaar bay isku cara furfureen, gigtay iska geliyeen. 12 qof ayaa loo badinayaa inta badan wararku ay sheegayaan inay geeriyoodeen, halka warar kaloo ay soo gaadheen ay leeyihiin wayba ka badan tahayba geeridu, intaa way ka badan taho 20kay ku dhadhowdahayba. Si kastaba laakiin 12 qof dagaal inay kaaga geeriyoodaan adigoo maatadaadii iyo caruurtaadii ay banaanka daadsan yihiin, guryahaadii rag kuleeg ay qaateen, magaaladaadii rag kuleeg ay kaala wareegeen oo ay xoog weliba kaaga haystaan, gurigii waaskaadii dhannaa magac lagu qortay oo gabadh foodlee weliba ay magac ku qortay qaadatay oo la qaybsaday hanti waxaad lahayd, magaaladaad sheeganaysay xoog lagaaga haysto. Xoog baa ilaan lagaaga haystaa, xoog xeelad lagaagama hayste, xoog baa lagaaga haystaa. Maanta runtaa inii sheegi in waxaa weeye dagaal idinkii aad iskula jeedsataan ood qacda iska gelisaan oo maanta aad dhowr iyo toban qof iska dishaan waa dameer xumo, dameer xumo weeye, waa ceeb. Maanta Ma hadli karo qof maanta Harti oo hadli kara maba jiraba. Maanta lamama hadli karaba, ceeb baan lala hadli karin. Weliba gaar ahaan Warsangeli maanta kaftanku waa ka xidhan yahay, kaftanku waa ka xidhan yahay, adeer. Markii horena waxaa weeye annaga ina garab ordaynoon lahayn, magaalada waa lagu soo noqon doonaa, xeelad ciidan kan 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 aan lahayn. Adeer, runtaa inii sheegaynaa, maatidiinni baa qaxootiya oo banaanka daadsan, carruurtiinni baa banaanka daadsan. Qoys idinka tabar yar oo idinka nasab yar oo waxaa weeye maanta aad waxa weye barqin ku durdurin kartaan baa barqin intay naga soo saareen oo ay kala qaybsanaantiina iyo khilaafkiina iyo qalloocsanadiina, foolxumadiina ay ka faa'iidaysteen iyo dabadhilifnimadiina ay ka faa'iidaysteen baa waxaa weeye barqin inaga saareen magaalada. Intay xabadda bada inaga geliyeen bay weliba hantidiina ay qaybsadeen. Kuwiini wariyaasha, kuwiini caanka ahaa ee Shiino Coliga kowa ka ahaana waa kuwa u daba dhaqaya Jamhuuriyadda, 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 Jamhuuriyadda dabale ee maantoona qoraalada soo saaraya Jamhuuriyadda, Jamhuuriyadda madaxa banaan, Jamhuuriyadda a u a le dabada u kala haya. Idinkiina magaaladii duleedkeedii baad xabad isku qaadateen oo qadha iska geliseen. Adeer, foolxumo haddaad maqashaan iyo ceeb haddaad maqashaan, waa midda maanta Warsangeli haysata wey. Waad ceebowdeen, wax inay dhibaan male, wax inay dhibaan male. Kaftankuna waa inaga xidhan yahay, hadalku waa inaga xidhan yahay. Ma hadli kartaan intaad sidaa tihiin, intaad noocan tihiin maba hadli kartaan, maba hadli kartaanba. In siyaasiyiintiinu qaarna ay u dhuuntaan meesha la yidhahdo Idoor oo qoys yar oo idinkaynaga yar aad hoos fadhiisataan, qaarna ay waxa weeye isku diraan maleeshiyaadkii oo waxa weye dhalinyarada isku diraan oo qori iskugu dhiibaan oo ay qadha iska geliyaan, maatidiina iyo carruurtiinana ay banaanka daadsanaadaan. Waa ayaan daro inteeda leeg weye, ayaan daro inteeda leeg weeye. Maanta idinkayna haysataa waa musiibo idinku dhacday weye. Arrintaas ha la kala gaadho. Isim, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, cid walba inta loo istaago arrintaas sidaad ceebtaa iskaga dhaqi lahaydeen. Warsangeri oo idinka idiin taallaa. Waayo, taasi waa Warsangeli. Budkan waxa weeye kabahan kula waxaa weeye kala duldhacae, raalli ha layga ahaado. Anigu sadanadaas Warsangeli waan jeclahay, waa dadkaydii, waa waxa weeye waa boqortooyadanadii, waa kalgacayl waxa intaana aanu anaananayo. Marka taasna iyadana ha la ogaado. Ilahay ha kala qaboojiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waa walaalo, waa laba qoys oo waxa weye Warsangeli oo walaalo ah weye, laba qoys weye, waa laba qoys. Marka taasi waa midda ciidamada SSC Khaatumo halkaa ku baxay oo wararku ay sheegayaan inay kala dhex galeen. Xaaladuna hadda way degan tahay sida wararku ay ugu soo gaarayaan. Dhinaca Buqdharkayn haddii aynu eegno, dagaalaa ka dhacay. Weli xaaladda teeshinku waa taagan yahay oo goobtu waa furan dagaal weeye. Labada ciidanna aad bay iskugu dhow yihiin. Xaggan Og xalay waa la isku soo dhawaaday oo labada ciidan baa aada iskugu soo dhawaaday, oo waxayba noqotay xilli xataa qofka hadalkiisa dheer la maqlo ayay isku soo jirsadeen baa layidhi. Kadib markii arrintaasi ay dhacday oo ciidamadu aada iskugu dhawaadeen, waxaa la leeyahay waxbay isku turtuureen. Magaalada Og shacabkii deganaa waa qaxay, ilaa shalay waa qaxayeen. Dhinaca Buqdharkayn iyo duleedkeeda ilaa Balli Cumarna iyadana dhaqdhaqaaqyaa ka socda. Magaalada Qorilugud dusheeda iyadana, Qorilugud naftirkeedaba maleeshiyaadka Somaliland baa iska dilay askar oo iyaga naftirkooda xaalad dagaal baa halkaa ka taagan, oo mar walba dhexdooda ayaa waxa weeye ay ka dhici kartaa. Huburuursi baa socdo, ciidamadu waa kala boodeen oo laba beelood ayay u kala boodeen kadib markii mid ka mid ah beelaha Isaaq askari ka soo jeeda uu askari kaleeto Isaaqa u dilay oo uu madaxa qaaday, weliba iyadoon dagaal lagu jirin oo waxba jirinoo uu sujuudda ku qaboojiyey, xabad kaga qaboojiyey, askarigiina uu baxsaday. Iyadana halkaas xaalad baa ka taagan oo iyaga dhexdooda. Dhanka SSB iyo dhanka militariga marka la yidhaahdo, iyadana aad baa la iskugu xuyay, iyadoo shalayto weliba Ciro uu iskugu yeedhay madaxweyneyaashii, labadii madaxweyne isaga ka horreeyey, kii dhintay mooyeene labadii kale ee noolaa, Daahir Riyaale Kaahin iyo ninka la yidhaahdo, wuxuu iskugu yeedhay ninka la yidhaahdo iken Muuse Bixi ayuu iskugu yeedhay uu kala hadlayey